Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo. Halkan waa telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay wakhtigaan hawada idiin soo marin jirnay warar wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa baanu idinka haynay. Kuna soo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo agaasimaha maxadka tababarka shaqaalaha dowladda. Kulankaasi oo lagu dardargelinayay shaqada hay-adaasi. Guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay soo bandhigeen warbixino ay ka diyaariyeen wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa ka jawaabay su-aale ay saxaafaddu ka weydiisay warbixin ay soo saareen guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa furay bilowga ololaha wacyigelinta 16-ka maalimood ee tacadiyada ka dhanka haweenka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatanna waxaad u diyaargarowdaan faahfaahinta wararkaasi. Madaxweynaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa xafiiskiisa waxa uu kulan kula yeeshay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo agaasimaha maxadka tababarka hay-adda shaqaalaha dowladda. Kulankaasi oo ah dardargelinta howlaha shaqo ee hay-adaasi. Faahfaahinta warkani waxaa inoo eegaya wariyaheena Axmed Saki Daahir Xasan.
Kulankan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, uu xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland kula yeeshay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, agaasimayaasha guud ee hay-adda shaqaalaha iyo maxadka shaqaalaha dowladda ayaa ujeeddadiisu daaranaa xoog waran uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la qaatay madaxdaasi, islamarkaana uu salka ku hayay waxyaabihii u qabsoomay sanadkan ay dhammaadkiisa ka hadhsan tahay bisha iyo dhowrka maalmood iyo qorshayaashooda mustaqbal. Gaar ahaana waxaa muddadii uu socday kulankaasi diiradda lagu saaray oo ay madaxweynaha Somaliland u sharaxeen mas-uuliyiintaasi tababarada ay siiyaan shaqaalaha dowladda, qaabka ay ku qaataan marka ay shaqaalaysiinayaan, sida ay ku ogaadaan tirada shaqaaleed ee hay-adaha dowladda iyo arrimo kale oo muhiima oo la xidhiidha shaqada ay saddexdaasi mas-uul qaranka u hayaan. Markii laga soo baxay shirkaasi ayaa waxaa warbaahinta dowladda la hadlay kana warbixiyey ujeeddada shirkaasi iyo waxyaabaha ka soo baxay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Brofeser Maxamed Mixile Boqore.
Maanta waxaan xog waraysi wada yeelannay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo naga xog waraystay waxqabadkii sanadkan ka wixii aan qabannay. Halkaa waxaan ka caddaynay waxqabadkii waxaan qabannay, waxyaabihii dadka shaqaalaha intaan tababaray, wixii shaqaale la qoray, wixii magaranaysaa tababarahan qabannay, wixii qaabdhismeedka wasaaradahan ka bedelay, kormeeradii aan wasaaradaha ku samaynay, jeegarayntii ama hubintii shaqaalaha wasaaradaha oo barhkood aan samayno oo noona socdo. Wasaarad walba aan rabno inaan hubinno shaqaalaha dowladda iyo ilaa mustaqbalka iyagoo ilaa gobollada inaan u baxno, iyo koruqaadka xirfadda aqoonta shaqaalaha dowladda ee lagu tababaro macadka shaqaalaha dowladda oon kor u qaadnay oo tiro magaranaysaa yahay 500 ka baxday sanadka dhoweyd, iminkana tiro 600 ka badani ku jirto, iyadoo iminka kuwii ugu dambeeyey iminka la qaadanayo oo ilaa 200 tiro ku dhowna la qaadan doono. Ayaan maanta warbixintaasaan madaxweynaha kala waraysanay.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda oo sii watay hadalkiisa ayaa sheegay in madaxweynuhu uu siiyey talooyin iyo dardaaran la xidhiidha shaqadooda.
Wixii tala iyo tusaale horumarin lahaa wuuna soo siiyey madaxweynuhu, iyo sidii dib u habaynta reformka shaqaalaha hore loogu marin lahaa wuu nala dardaarmay. Dardaaran xulus buu isna na soo siiyey, talabixin fiican buu na soo siiyey, taladiiyo tusaale aan ka doonaynay buu noo dhammaystiray. Annaguna wixii noo dhiman baa sidaa deg deg ugu dhawaaqaynaa, wuuna nagu ammaanay wixii aan qabannay. Shirkaasaan maanta lahayn.
Mudane Maxamed Mixile Boqore ayaa isdultaagay tallaabada ay ka qaadi doonaan wasaaradaha shaqaalahoodu ay ka tagaan ama laga eriyo, halka ay lacagtooda geeyaan iyo sida ay u maamulaan hay-adahaasi.
Haddii wasaaradaha kormeerkooga shaqaalaha maqan la hubiyo.
Oo han hubinno shaqaalaha wasaaradaha hanan joogin ee maqan iyo lacagtoodii halkay martay inaan dabagalno, oo aan hantidhowrka guudna u soo gudbinno wixii meelaha ku jirjira oo la baaro lacagtooda ciddii qaadanaysa. Wax badan baan isla garanay, qorshaha iyagana waxyaabahaasaa ku jira haddii Ilaahay yidhaa, iyo sidii macadka shaqaalaha laftigiisa shaqaalahan ku jira loo kobcin lahaa, sidii master degree program xitaa loo furi lahaa baan mustaqbalka ayaa noogu jirta. Wixii oo dhan baan isla sharxan.
Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishanka Qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay soo bandhigeen warbixino ay ka diyaariyeen wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Xasan Faarax Qamaan ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Munaasabad kooban oo ay soo agaasimeen guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, oo ay ka soo qayb galeen hogaanka xisbiga talada haya ee Kulmiye, musharaxa madaxweynehe xisbiga UCID, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, qaybaha bulshada iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa madashaasi hadal ka jeediyey lagu soo bandhigayey kormeer ay sameeyeen guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada ay ku soo mareen gobolada dalka iyo xog warhayn la yeeshin isduwayaasha iyo badhasaabada iyo maayirada dalka. Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, wuxuuna ka warramay ahmiyadda ay u leedahay gol ahaan iyo sida shacabku u rabaan in lala socodsiiyo xaaladda ay golahu qabanayaan. Geesta kale isaguna waxaa madashaasi ka hadlay xildhibaan Ismaaciil oo ka mid a guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka golaha wakiilada Somaliland. Wuxuu ka warramay muddada uu ku qaatay kormeerkan ay ku marayeen gobolada Somaliland. Isaguna waxaa madashaasi ka hadlay xildhibaan Axmed Ibraahim Heybe oo ka warramay sida ay ku yimid kormeerkan ay ku sameeyeen iyo rabitaanka shacabka, oo uu tilmaamay inay bulshadu baahi u qabto inay ogaato waxa uu golahu qabto. Isaguna waxaa warbixin dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka bixiyey xildhibaan Maxamed Xirsi Obama, guddoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland. Wuxuu tilmaamay ahmiyaddan ay u leedahay warbixintan ay ku soo bandhigayaan madashan loogu talagalay inay goobjoog ka noqdaan xubnaha golaha wasiirada iyo hay-adaha kale ee dowladda.
Waa igu qasab in aan ka sheego oo aan weliba miisaaniyadooda halka soo dhigo oo aan weydiiyo why ay running cost xafiisyada u sameyn waayeen. Wasaaradda ugu hoose ku lidataa, wasiiradii iyo wasiir ku-xigeenadii baa macalka wasaaradda warfaafinta. Waxaan jeclaan lahaa wasaaradda warfaafinta miisaaniyadeeda halkan laga soo dhigo.
Gabagabadiidana waxaa madashaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, waxayna ka warantay sida ay uga mahad celinayso warbixintan uguna jaangoynayso miisaaniyadda dowladda wixii dambe.
Aad iyo aad ugu farxayey horta dadku meelahay fadhiyeen iyo dhulkeena quruxdiisa iyo dhismayaasha waa wax horumar aad aynu u gaadhnay. Waxa weeyaan inaynu wada shaqayno runtii oo aynu meel xadhigga ka wada jiidnaa waa mid muhiima, waa mid ummadeenna u dar. Waxa weeyaan talada iyo dhaqaalaha iyo waxaynu haynaba ummaddaa leh. Idaacadda lafteeda, wasaaradda warfaafinta, mar aanu madaxweynaha raacnay oonu tuur maraynay, aad bay u wanaagsanayd. Waxay nagaga badsay anu markaa wasiirka waxbarashada ahaa. Wasaaradda waxbarashadu waxay ahayd meesha had iyo jeer wax walba u leeyihiin, hadday tahay iskuulladii, hadday tahay xafiisya.